Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda ood nooga barateen Somali American TV. Waxaa soo diyaariya iskuna soo dubarida Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faaraxa Cali.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsantahay, Bedri.
Hey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa dabcan qadar xayeysiisa.
Hey.
Waxaan ku bilaabi doonaa saliidda Yusra. Daawasho wanaagsan.
Inta muhiimkeen maanta idiin wadaay waxay tahay Yusra Massage Oil oo anigu markasta aan marsadee. Ha moogaanina, dadweyno. Ruuxii muruqyada iyo margiyada iyo jidhkiisoo dhan mariyaa kollay wuu mahadshaaye, adiguna ha moogaan. Meel kastoy Soomaalidu ku nooshahay marley waad ka helaysaaye, ha ka maqnaanina, gaadh Yusra Massage Oil.
Waa hagaag.
Hey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soo noqonnay ciiddii.
Ciiddii.
Inkastoo Soomaaliya malaha 3 maalmood baa la ciidaa miya?
Ha, Soomaaliya 3 maalmood baa la ciidaa. Halkan laakiin maalin baa cidhibta loogu dhufta.
Ma ciid sideedu waa maalin. Shalay bay ahayd. Laakiin 3 maalmood dadka muslimiintu wadamada Carabta iyo Soomaaliyaba waxay kusii darsadaan inay qaraabadoodii iyo la joogaan cabaar oo ay hilba cunaan oo isa salaamaan.
Aad iyo aad.
Sidii doonta ha noqotee, maanta waa maalintii labaad. Maxaynu ku ciidnay dalkan Maraykanka?
Hey, maxaynu ku ciidnay?
Gaar ahaan gobolkan aynu joogno.
Minnesota.
Soomaaliya haddaynu nahay, dil baynu ku ciidnay.
Dil.
Iyo dhiig.
Iyo dhiig iyo xabad. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Gobolka markaanu joogno waxaa lagu dhow yahay dadka qaar inay ka guuraan.
Qaxaanba.
Oo qaxaan, waayo wararka oo dhan ayaa waxaa ku jirta wiil baa wiil dilay, saddex baa afar dishay oo wada Soomaali una.
Soomaali
Marka newsku gaaladu marka waxaasaa isu bedesho, waxaa loo arkaya gobolka dadka fidmada keenay ee fidmada iyo fudada ku wada inay Soomaali yihiin.
Soomaalida ugu dhib badan.
Waana bisraaxa, waa sax. Burnsville dil baa ka dhacay. Soomaaliya, Blaine meesha la yidhaahdo, St Cloud meesha la yidhaahdo. Waxaa ugu dambeeyey gabdho toore isgeliyey oo inagu cusub suuqa Karmel.
Hay, waa wax nagu soo kordhay.
Wax inagu soo kordhay. Habeenkii gabdhuhu weliba xinaha ay marsanayeen oo saf loogu jiray dukaanadii ayaa shilkani dhacay.
Inaa lilaahi wa inaa
Gabadh baa mindi qoorta laga geliyey, xagga laga geliyey, waa sakraad. Gabadh baa lasoo qabtay, midi way baxsatay. Waxaasa news ku jira. Dhib male tirada inta ahayd iyo inta la dilay. Kolley gabadh baa aada u liidata.
Allah caafiyo.
Mindidana waxaa laga soo qaatay gurigoodii.
Inaa lilaahi.
Maaha mindi meelahan laga dhufsaday maaha.
Jeebkaa lagu watay.
Jeebkaa lagu watay. Marka dil qorshaysan ayuu ahaa. Habeenkaa waxaa dhacday gabadh xinno marsatay. Habeen hore ma jirto.
Ma jirto.
Maba jirtaba.
Xinni waa laga hadlaya.
Xilligii xinaha ayaa hawsha bilaabantay. Dabeeto wixii oo dhan ayaa boolis qabsadeen. Dukaanadii oo dhan baa la rafacay.
Oo lagu xino waaye.
Lagu xino waaye. Meelaha farxadda la isugu yimaado ee wanaagga la isugu yimaado, khayrka ayaa Soomaalida wax ku dishaa.
Inaa lillahi.
Qofka waxaa la eegaa xitaa dilka laftiisa xilliga uu wax dilay iyo meesha uu wax ku dilay.
Aada weyn.
Haddii lagu yidhaahdo salaad subax ayuu wax dilay, wuxuuna wax ku dilay masaajid, waa halkii ugu xumayd dee markaa.
Ha, wallah waa dhibaato.
Yani meeshii ugu xumayd markaan leeyahay, waa go'aankii ugu xumaa qofkaasi gaadho.
Aada weyn, aada weyn.
Waayahay, masaajideen wax ku soo dilay. Waynu ka soo gudubnay. Ciidiyo beriya oo ciyaalkii dharka loo iibinayo ayaynu isdilay.
Qacda la iska saara.
Waayahay, waxaa jirtay toddobaadkan, Bedrow, graduationka ardaydii ka qalin jabisay high schoolka. Marka xaflad baa loo dhigaa qaraabadiisa qofku iyo ehelkiisa. Marka group baa dee isku noqonaya.
Isku imanaya
Markaas halkaa dabaaldegii iyo farxaddii iyo mashxaradii lala yimaadaa.
Farxaddii
Bartii baa wiil Soomaaliya soo qaatay oo labuu dhigay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Kabtadii arka baa ka dhacday.
Waa la kala yaacay.
St Cloud baa la isugu yimi. Cadaankii ka soo qayb galay, macallimiintii ahaa. St Cloud waa degmadan inagu dhow.
Nagu dhegan, ha.
Saacad bay inoo jirtaa oo Minnesota ka tirsan. Ayaa gabdhihii Soomaaliya wax maqli jir area la yidhaahdo gabdhaa islaayay.
Aad iyo aad.
Waa af Soomaali. Iyo way israfeen. Kuwan way israfeen.
Kuwan waa
Marka cadaankii tan bay soo qabo. Gaalkii baa soo mise laba kale xagga isku rafeeyay, mise laba kale ya madaxay qabsadeen. Meeshii dabaaldegii ayaa isu bedeshay dagaal.
Dagaal.
Waa fahamsamaha. Waxaa target laga dhiganayaa marka xaflad la isugu imanayo khayr.
Aad iyo aad.
Ilaan tanna waa farxad kale oo ciyaalkii oo ka baxaya high school kuu dhameeyey oo La odhanayo qoladii xaggay ku samaysanaya xafladda meel hebla lasoo dirayo nin ama laba nin wax dila.
Aad iyo aad. U gudbaya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Xamza yarkii wax dilay durba almost xabsi daa'im. Waa 20 jir.
Inaa lillahi wa inaa
20 years weye ninka wax dilay. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'im.
Xabsi daa'im. Inaa lillahi wa inaa, bal dhibaatada ninkaas kala gay.
Marka halkaa selkaa yaruu ku xidhan yahay, qolkaa yaruu ku xidhan yahay, bartaasuu ku dhimanaya wey macnaheedu.
Haa, dee macnaheedu waa xabaashiisa meesha
Nolosha adduunyada intaas kaga tegey. Marka waalidiintu eed bay ku leeyihiin. Ciyaalku waa frustrated, way wada cadhaysan yihiin. Si wallaahi ma arag.
Waa arkay.
Saa uma eegi kartid.
Saa ma eegi kartid, saas ku eegaya, indhuhu kusoo gududinaya.
Badankoodu waa nin aabbihii u xanaaqsan ama hooyadii u xanaaqsan.
Waniga waa arkay.
Adigunba xanaaqi kugula jiraya.
Haa, maba naxaanba.
Ya.
Kuma nici maayaan.
Ha, marka qofkii isagoo gubtay. Halkan waxaa jirtay wiil isagana aan sheegnay 14 jiray oo isdaldalay. Wuxuu isku daldalay iPad hala iibiyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
iPad wuu haystay.
Subxaan Allah.
Iskuulkana waa laga bixiyaa. iPad wax qiimo oo leedahay Maraykan Ma jirto.
jirto, ma jirto.
Laakiin iPad gooniya oo uu doonayo, laga yaaba inay waalid ku yidhaahdeen soodigan haysta iPadka oo iskuulkana mid kale ku haysta.
Mid kale.
Uu yidhaa, "Maya, waxaan doonayaa taa kale ee amoodadii u dambeysay oo aan doonayo saaxiibadana haystaan." Maya, dabeetana adduunyada maxaad ku noolaanaysaa?
Waaba iskhaarajiyey.
Bas kharajiyeen. Marka xaggee laga haystaa dadka Soomaaliyeed ayaan isweydiiyey. Waxaa laga haystaa iminka gobolkii deganaa ee Minnesota, ammaan darrada ugu ballaaran dhinaca Soomaalida bay ka socotaa.
Dhan kaleba kama socoto.
Imise wadan baa halkan degan?
Ciidda in la eg.
West African baa degan. Xataa Afghanistantii diyaaraddii Maraykanka hareeraha qabsanayay, 100 ka mid ah waxaa la keenay Brooklyn Park.
wada Haway joogaan.
Markay noo yimaadeen waxay nagu yidhaaheen, annagu aan wararsan qolada diyaaradda ka soo daataan nahay. Idinka waxaa nala ku yidhi Soomaalidu iyagaa waddanka haystee. Dhowr masaajid bay noogu yimaadeen. Dhowr arrimood sidii Soomaalida ay akhyaar noo soo direen.
Hay, la taliya oo kale.
Afar oday. Waxay yidhahdeen, number one, af Ingiriis ma naqaano.
Ko.
In yaroo Carabiya baan ka qarjac qarjacsiinaa. Waxaan u baahan nahay, ilaa waxaan nahay 100 qof ku dhowaad, si jaayado aan ku tukano.
Ayaan u baahan.
Waxaad kaloo noo sheegaysaa meesha loo tukado.
Hadda qibladii baa ka wareertay.
Iminka intii aanu joognay ninba meel buu isaga tukanaya.
Aad iyo aad.
Marka idinkaa waddanka dee inaad intaana noo sharaxdaan. Waxaan kaloo doonaynaa bay idhahdeen, annagii gaalada cid noo dhaxaysa intaanu afka baranayno, sida dee kiisweker oo kale.
Kiisweker oo kale iyo, system.
Soomaalidana caadifadda oo taqaanaa saddex baabuur oo sijaayada ah Ayay u rareen markiiba.
ayay u geeyeen.
Marka community fara badan baa jira oo caalamka o dhan ka socda.
Aada weyn.
Brooklyn Park yaa u badan? West African.
West African.
Miyaa diirar ka dhacaan iyo rabish iyaga dhexdooda?
May.
Mid si kale isaga timaada Innaga marka maxay noo yimaadaan?
Mid amar la ka dhacda mooyaane.
Maxaa dhibaatada maxay tahay? Dadka qaar baa idhahdaa waa xaaraantan cunayno. Dad qaar baa waxay idhahdaan dhibaato wax horta ugu weyn waa been Soomaalida ku nooshahay.
Weeyaan.
Beenta waxay ka bilaabantaa qoyska.
Aada weyn.
Marka waxaan ka bilaabaynaa qoyska, intaanu ilmo dhalinba Ayay beentu bilaabaysaa.
ayay beentu bilaabatay.
Labada isqabta ee guriga dhisatay markay soo dhoofiyeen, laba magacoo beena ayay ka soo bilaabeen.
Inaa lillahi wa inna iyo da beena.
Wax oo dhan waa beena. Okay, ilmihii markay dhalaan, ilmihii way dhaleen soo maha?
Aada u weyn.
Wuu xoogaa wuu koray. Wuxuu korayaa aabbihii oo magaca baasaboorka iyo sharcigu ku joogo la yidhaahdo Liibaan. Markuu masaajid tago, yarkii waxay odayaashu ku leeyihin, "Waree ina Jaamac iyo war adeer, odayga Jaamac baa dhalee." Markaasuu yarkii leeyahay, "Sokii Liibaan ku dhalay, Jaamacan ku dhalay muxuu ahaa?"
Aabba kale u saarayaan.
Halkaasay ka bilaabaysaa.
Aabba kale u saarayaan. Wallahi, billahi tallahi.
Aabba kale u saarayaan. Yarkii waxaa leeyahay, "Waxaan ku dhalanay Baar Dheere." Ayaa leeyahay. Ninkaada Baar Dheeraan ku dhashay oo bilaa ay soo eriyatay oo maca ciyaalka laga soo dhaadhiciyey, Dacar Budhuq buu ka yimi, Xamar buu mu arag.
Koonfurta weligii ma tagin.
Koonfurta weliga ma tegin. Iyaduna waa been.
Waa been.
Marka beentii uu sheegayay ayaa waxay tegaysaa, waxaan xasuustaa marka laga soo dhoofiyo baa la yidhi Kenya ayaa qabaa'ilka iyo baa la qaybi jiray. Qolan baa tihiin, xaggaa tihiin, reer hebel, waxaasaa la odhan jiray. Marka nin la odhan jiray, Allah yarxamu, Kimiko oo madaxweyne ka ahaa Galmudug. Kimiko ninkii ugu horreeyay inuu ahaa baan malanaya. Caydiidna uu ahaa la taliyaha.
Aad u weyn.
Ninkaa ma xasuustaa?
Waan maqlay.
Anaa garanay hebel, Professor hebel Kimika la odhan jiray. Beesha uu ka soo jeedo waxaa la yidhaha Sacad. Anuu beeshaada jiro waxaan u sheegaa tilmaan iyo address, benchmark inay noqoto. Laakiin ma aha mamnuuc in beel magaceeda la sheego, laakiin haddii wanaag lagu sheego waa ansax.
Ha, sax. Aad iyo aad waa ansax.
Laakiin marka Cay ay noqoto iyo dada iyo maaragtay in farta lagu taago. Way markay xun tahay.
Aad iyo aad.
Ninkaas beeshaas ka soo jeeday. Maraykan baa waxaa yimi ilaan dadku waa wada qaraabe eh. Qolo ay qaraabo yihiin oo beesha Majeerteena, laf la yidhaahdo Nuux Jibraahim
Hay, Nuux Jibraahim.
Iyo kimika iyo reerkiisu waxbay isu ahaayeen. Marka ninkii halkan yimi ee beesha Nuux Jibraahim ka soo jeeday ayaa markii sponsorada dilay wuxuu is yidhi, niyo qoladii Sacad ee aad qaraabada ahaydeen lix ka mid a keen oo waxaad ku keentaa qabiilkaagii. Ya. Arrintiiba u diray. Odaygu u diray ciyaalkiisu waa oday saboola yuu ka soo jeedaa beesha Sacad. Marka waa inuu qaybo wixii loo soo akhriyay.
Aad iyo aad.
Waxaan nahay reer hebel, waxaan ka siinahay Majeerteen, waxaan ka siinahay Nuux Ibraahim.
Hebel.
Marka cunug yar oo dee iska ciyaalka xaafadda ah, odaygu habeen buu u qaybsiiyaa markaa. Yaa tihiin reer hebel, yaad ka sii tihiin reer hebel, sax seexda. Marka berri oo kale la tegayo ayaa cunug yar isagoo ah wixii qaybin macluumaadkii ayuu seexday. Odayg baa soo galay, ya wuu hurdaa baa la yidhi. Ul buu ku toosiyey.
Kac waryaa.
Waa iska seexanaysa adoon qaybin. Waa qaybsanay buu yidhi. Marka yarku waa fariisan yahay. Yaa tahay baa la yidhi. Soo fariisiyey. Ulna wuu haystaa. Waa been khasab ku qayb.
Hade.
Markaasuu yarkii beesha gariiraya, beesha Daarood. Waa very good. Yaad ka sii tahay? Beesha Ma Jeertan. Yaad ka sii tahay? Nuux Jibraalkii buu gooyey marka. Odayga inuu qanciyo doonaya, ush buu soo hayaa. Yaad ka sii tahay? Nebi Jibrail kula ya.
Astaqfirullah.
Odayga de markaasuu ya waa khasab dee, waa ilmo yar buu leeyahay moogta.
Aad iyo aad.
Marka waxaasaa ummaddii ku wada timi meesha.
Aad iyo aad.
Markaasaa lagu wada qaatay. Haddana qolinka caydha ayaan beri ayaan gabadh u turjumay. Gabadha aan u tarjumayay waxaan u malanaya malaa 20 sano ku dhowday ka hor. Meesha caydha waxaa la sitaa iPhonekii ugu dambeeyey, Diricii Jabuuti ugu dambeeyey, barafuunka ka soo carfaya.
Nooc ugu dambeeya wadataa.
Waad yaabaysaa. Waayahay, baabuur halkaa dhidhidh laga leeyahay ayaa baarkinka ugu jira.
Aada u weyn.
Lacag caydhay doonaysaa markaa, caydhii bariiska oo kaadhka ka yar khaldamay.
Inaa lillahi wa inaa
Waayahay, dadka meesha fadhiya markaan wada eegay, waa wada madow, nin cadiba kuma jiro. Waa wada xayraan. Mid walba surweelkiisa ragcad baa go'an. Gabadha madowga sare kacda inta barida qayb baa go'an baalka. Ninka xafiiska fadhiya tan markuu arko warqadeedii horuu u siinaya.
Waa hore uga soo saaraya.
Tanna wuxuu eegayaa saacadeedii oo Apple Watch, iPhone ay sidato, dhega dahaba oo ay sidato, barufunaati. Maxayna u doodaysaa in la siiyo food stamp.
Inaa lillahi, waa kaafi kala dheeri, kaafi kala dheeri.
Hoos maxaa u yaalla? Gaadhi Mercedes.
Inaa lillahi, iska low.
Kuwan maxay ku yimaadeen? Baaskiil.
Iyo badka Allah nafta soo raaceen.
Baaskiilka ugu cajiibsanaa lacagta haysta baaskiil buu ku yimid. Marka gebigeena waxaan nahay mujtamac doonaya inaan beentaa ku caanamaalno, been guriga ka dhisano, baabuur ka iibsano, ubadkeennuna aynu doonayno inay noqdaan culimo. Labadaas isma keenayso.
Isma keenayso.
Marka waalidka waxaan ku odhan lahaa, marka ugu horeysa, ilmaha run ha lagu dhaqo.
Aad iyo aad. Runtaa lagu dhaqo.
Bedriyow, wiil yar oo hooyadii la jooga ayaa telefon loo soo diray islaantii. Maybe ma hubo, laakiin islaanta u soo dirtay waxbaa ka dhexeeyey. Ay tana diidanayd. Maybe inay lacag ku lahayd, waa suurtagal.
Waa dhici kartaa.
Marka telefoonkii aragtay nambarkii, ay yarkii yar waxay ku tidhi, "Hooye, qaba telefoonka, waxaad tirahdaa hooye ma joogto." Yarkiina wuu la boodo, "Hallo, hooyo ma joogto." Tii unbaa tiri uun, Soomaalidu sidaa kuma tagtee. Oo hooyo xaggay jirtaa? Telefoonkan saa soo haya. Xaggay qabatay buu yidhi. Baa lagu yidhi. Yarkii wuxuu eegay hooyadii, wuxuu ku yidhi, "Hooyo, xaggaad qabatay?" Ila jawaabta beenta iyadaa bixisay.
Hooy xaggeed qabatay, waa runtii.
Tii kale marka way maqlaysaa dee in islaantii la leeyahay waa adigii beenta sheegee, dhammaystir.
Haadee. Ha, dhamaystir, hooy xaggeed qabatay.
Marka dhibku ilmaha wax dilaya waa kaa.
Waa noocaas.
Ilmaha yar ee hooyadii isagoo la jooga ay leedahay ma jooga dheh, ee iyadoo Canab la yidhaahdo odhanaysa waxaa la yidhaahdaa Khadiija, ee aabbihii oo Liibaan la yidhahdo Jaamac noqonayo, ee waxaa ku soo koray weeye ilmuhu.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wallahi
Aanu ka gudubno. Ilmo badan oo wanaagsan baa jira oo tartamada Qur-aanka marka laga qayb gelayo qaarkood ay baabuur helaan oo jaa'iso fiican ay helaan, oo ay helaan ammaan, oo kuraasta la kala waayo meel la fadhiisto.
Aad iyo aad oo wanaagsan. Maasha Allah. Aad iyo aad.
Kuwa maxay u sheegi waayeen haddii layna weydiiyo? Kuwaasi waa inta hagaagsan dee.
Ha, waa intii wanaagsaneyd.
Inta wanaagsan inaanu soo qaadano. Waxa Kuwa wax dilaya in laga hadlo oo laga doodo oo debates laga sameeyo, culimadu ka hadasho weeye.
Aad iyo aad
Kol baa la odhanaya inta wanaagsan aan ku hadalno.
May.
Marka arrinkaasna saasaynu ku tilmaamayna. Intaa ma iga haysaa?
Waan hayaa.
Mar kale waxaan eegi doonaa Soomaaliya waxay ka mid tahay 12 wadan oo Maraykanku ama Donald Trump uu ku daray inaanay Maraykanka cag soo gelin karin.
Lugba soo dhigi karin.
Laga mamnuucay. Dowladaha kale ee wada itaalka daran leh, innaga haddana gooni baa specifically ayaa laynoola baxay. Inaynu fahno weeye maxaa laynagu diiday.
De wax la diiday waan ogaana.
Wixii imika aynu ka hadlaynay ee beenta iyo iska dabooreyga waa shaabadii weeye.
oo midhan Shaabadii baa lagu socdaa.
Waa tiun. Maxaa jira? Maraykanku waa hadleen. Waxay yidhaahdeen waxaan ku diidnay Soomaaliya kama jirto dowlad dhexe oo karti iyo awood leh oo la socon karta baasaboораdeeda iyo waraqaha sharciga ee shacabkooda ay qaadanayaan.
Lama socon karto.
Taas waa sax.
Waa saxdii ha.
Hore ayaan barnaamijyadan uga sheegay in Soomaaliya oo 20 milyan ay dad 160 milyan oo Nigeria ah waddankaas Nigeria oo populationkeedu ma hubo, laakiin more than 1 million, 100 million wey.
Ha, 160 million.
In ka badan 160 maybe leeyihiin oo tiradoodu intaa marayso. 20-ka milyan ee Soomaalida ayaa ka diblomaasi badan Dowladda oo dhan.
dowladdaas.
Waxay uga diblomaasi badan yihiin dadka oo dhan baa dee iibsaday baasaboorka diblomaasiga.
Ha, wada.
Kuwana waxaa la siiyey Nigerianka intii xaqa u lahayd inay qaataan.
Waa laga fiican.
Marka per capita marka wax la qiyaasayo, Soomaaliya populationkeeda oo yar iyo populationkaa badan, populationkan yar ayaa ka diblomaasi badan. Maalin dhigta waxaan arkayay wiil TikToker ama YouTuber, whatever lagu yeedhaba ah oo dowladda Soomaaliya ka cabanaya oo le airportkan ku xanibnahay inaan dhoofaan lay diiday. Soomaaliduna caadifad qofka hadi jira ooya caadifaday la qaadaan.
Ha, way ku daba yaacaan.
Inankaa dhibaato kale oo loo geystay ma jirin, baasaboorkiina waa laga qaaday buu yidhi. Baasaboorka wuxuu ahaa diplomat passport. Marka maadaama YouTuber yahay, dowladdii wax ma ka sheeg sheegay, way og yihiin, iyagaa siiyey marka hore ka iibiyey.
Ha, way ka soo qaadeen.
Kii unbuu isiri dhoof.
Dhab.
Way ka qaadeen. Marka ilaa tiktokaradii ayaa sita. Qodobkaa ayay aada uga hadleen, waxay idhaaheen baasaboorka Soomaaligu ma aha mid dowlad xoogli gacanta ay ku hayso oo ay og tahay controls. Nin walba iska soo qaadaya, Maraykan buu iska soo aadaya.
Oo dowladaas.
Qodobkaasoo qodob. Dowladda Soomaaliya kama wada taliso dhulkeeda.
Aada u weyn.
Dhulku bay yidhaahdeen badi waxa uu gacanta ugu jiraa argagixiso. Taasina waa correct.
Waa run.
Innagoo Soomaaliya qarayna iska daa Donald Trump.
Aad iyo
Maraykanku waxay Soomaaliya u aqoonsan yihiin xilligan la joogo meel gabbaad u ah argagixisada.
Waa dhufayski.
Iyadana waa sax.
Aad u
Waayo maxay ahayday ceelasha biyaha marba shan ayaa soo istaagaya Al-Shabaab.
Qoryoodii wata.
Markay gelinka hore joogaan ayay iska tegayaan. Gelinka dambena dowladdu aaminaysa.
Gelinba koox baa ka talisa.
Balcad bay soo istaageen. Aadan Yabaal bay qabsadeen. Xaggan iyo Jawhar iyo Balcad baa la is eriyeday. Marka de Maraykankii inagu Soomaalidana waxaan iska odhanaa maanta waa laga saaray, way baxeen, way soo noqdeen. Laakiin Maraykanka soo markaan waxay arkaan dowladda Soomaaliya intay gacanta ku haysaaba inay in xadidan tahay ama limit leh.
Ha, waa in kooban.
Waaya, taasina waa qodob kale. Sidoo kale waxay u arkaan Soomaaliya meel ashkhaas u taagan inay ku biiraan Al-Shabaab inay tahay.
Inay ku biiraan.
Qof alle qofkii cadhooda ee doonaya inuu argagixisada galo meesha ugu hore ka geli karo oo kubadda ka soo ciyaari karo waa Soomaaliya.
Oo tagaya un.
Xilligan Suuriya ma tegi karo, Ciraaqna ma tegi karo.
Aad iyo aad.
Laakiin ama Daacish ha sheegto ama qoladan kale ha sheegto, meesha uu tegi karaya waa halkaa. Taasna waa taa. Maxay ku dhalanaysaa dad Maraykana inay halkaa tagaan ayay Maraykanka ku hadlayaan. Soomaaliya waa meelaha kooxaha argagixisadu ay uga soo hanjabto Maraykanka.
Waa meelaha lagu soo hanjabo.
Haddaanan Alaska qabsan, iyagoon Afgoy gaari karin, haddaanaan sidaa yeelin Maraykanku, haddaanaan sidaa yeelin, meesha laga soo caayo ee laga soo dagaalamo ee laga soo hanjabo waa halkaa.
Ee laga soo booteeyo.
Inta wadan ee kale ee ay diiday Maraykanku diideen, calaamadaha aanu sheegnay Ma laha ama waa ku yaryihiin.
Ha, ma laha.
Intaa ma iga haysaa?
Waan hayaa.
Qadar xaysiisa ayaan ku nasanaynaa oo ah shirkadda Harsan iyo adeegyada u qabato dadka tigidhada doonaya ee goboladan jooga Maraykanka.
Oo iyagoon iman xafiiska telefoon soo diri kara, odhan karaya haddii Ilahay ku rehay waxaan doonayaa tigid caynkaasa in lay jaro qiimo macquula Iyo adeeg fiican iyona daawasho wanaagsan.
macquul ah oo ku raaligeliya.
Ma ku galay safaroo ma isleedahay socdaal? Haddii ay daltabya ku hayso dalkii u socotid amaba aad doonaysid in aad meelo kale aad booqatid, la xidhiidh xafiiska ama shirkadda lagu magacaabo Harsan Multi Service. Haddaba shirkaddaasi maxay ku haysaa? Waxay ku hayaan tigidho qiimahoodu uu macquul yahay iyo weliba adeeg aad u bogi doontid oo ku saabsan in mar walba xidhiidh fiican aad la yeelatid oo aad la soo xidhiidhid ama aad la soo hadashid, adigoo kala hadlaya in aad wakhtiga dheeraysatid, in aad wakhtiga qadimatid iyo wixii kale ee dhibaatooyin ah ee kula soo gudbanaada si ay kula xaliyaan. Harsan Multiservice waxay ku taallaa ama ciwaankeedu ku yaallaa shaashadda hortaada, ciwaanada iyo telefoonada ku qoran. Khasab maaha in aad xafiiska hor timaadid, ha yeeshee meel kasta oo aad Maraykan gudihiisa ka joogtid waxaad la soo xidhiiri karaysaa telefoonka. Adeegaaga oo aad u bogtidna halkaasi ayaa lagugu dhammaynaya. Intaan maga haysaa?
Ha.
Sal Allahu baarik.
Hey.
Waddanka Switzerland.
Switzerland.
Ah.
Ha.
Ayaa isna ilaa shal ilaa daraad inaga hadlayay.
Innaga.
Ha.
Hey.
Qofka tuuga ah markuu xaafad degan yahay, maalinba xaafad baa odhanaysa annagu noo soo dhacay xalay. Qolo kale odhanaysa xalay annagu noo soo dhacay ya. Marka qaarkoodna iyagoon loo soo dhicin ay iskoole tuuga xalay annaba alaab buu naga qaato, waa masabidaya.
Way nabayaan.
Nin Faruur la odhan jiray ayaa beri Xamar xaafad ayuu iska qabsaday, tuug buu ahaa. Marka mararka qaarkoodna isagoon waxba xadin baa lagu shaabadeeyaa, kuwaa been ka sheegaya.
Waa lagu timbareeya.
Marka saldhiggii booliska degmada ninkii haystay ayaa ka yaabay faruurkan maalin walba qoladan waxaa u soo dhacay, kuwana u soo dhacay. Maalintii dambe isagoon meelba u soo dhicin oon laga soo dacweyn ayuu faruurkii soo qabtay. Qol buu ku xidhay. Meeshii OB-ga iska soo fadhiistay. Wuu xidhan yahay.
Ha, waa xidhan yahay.
Markii aroortii la furay saldhiggii booliska, islaan ordisaa timi: "Taliye, ninkii baa xalay noo soo dhacay, dahab buu naga qaatay." Waa laga qoray. Kee? Faruur. Faruurna gudii ku xidhan yahay. Okay, wuu qoray. Annagaa dabagelayna. Ilaa galabtii faruur baa socotay. 3 maalmood ayuu eegay dadkii degmada. Dabeeto saddexda maalmoodba faruur baa soo dhacay isagoo halkan ku xidhan. Maalinta dambe wuxuu yidhi, "Magaalada imise faruur baa jooga horta?"
Hey, awr adiga mise kalaa joogta la yidhi.
Waxaa la yidhi faruur. Wuxuu yidhi faruur 3 maalmood aan u xidhnaa. Idinkiina dahab baa laydinka xaday, maxay baa laydinka xaday, kulli waxaa ku shaabadaynaysaa.
Ah, faruur baan dhacay.
Faruur baa la dhacay. Marka faruur waxaa looga qaylinayaa xaafadii baa khaati bilaa ka istaagtay. Islaantii mindi weydaaba iyadoon hubsan ay odhanaysa hoogay bay walle faruur baa qaatay, mindidiina hoos bay taallaa.
Faruur.
Iminka Soomaaliya saas, Soomaaliyana soo gashay annaga. Hadda Maraykan marka shekeynay, Switzerland baa haddana ka qaylinaysa.
Waa faruur baa.
Waayahay. Tahriib ay dowladdu dadkii soo tahriibinayso Soomaaliya.
Dowladda soo tahriibinayso.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya. Oo inaga baasaboorada hadda Maraykanka uu ka hadlayu leeyahay farahay ka baxeen, waa runtii. Waxay sameeyeen Switzerland, waxay idhaaheen waxaa lagu qabanayay shir la yidhaahdo shirweynaha shaqaalaha adduunka oo dhacayay bishii Juun 2deedii ilaa iyo 13-keeda Ayuu soconayay.
Ayuu soconay.
Maanta June waa mise 8 mia?
8.
Waayahay, weli muu dhammaan. Caalamka o dhan baa isaga imanayay. 118 waddan baa la marinaya. Shirkii 113aad weeye oo sanad walba la qabto.
Aada weyn.
Innaga tahriibteena dowladdu waxay u samaystay schedule.
Iyaduna.
Iyaduna. Dabeetana waxay eeganaysaa shirka ciyaaraha, shirka umulisooyinka. Marka shirka umulisooyinka ay isu imanayaan, dumar midhan baa ayaa la tahriibinayaa.
Waa kii way heleen kuwaasi. Way baaseen.
Way gudbayaan.
Way gudbayaan.
Marka la leeyahay ciyaaraha, gabadhaan ordi karayn ayaa la dirayaa. Wixii oo dhan ba wada tahriiba. Marka ma aha wax wanaagoo laga shaqaynayo laleeyahay. Maanta ciyaaraha laga hadlayaa, yaa ciyaaraha yaqaana? Hebel arbitro ahaan jiray, hebel goalkeeper buu ahaan jiray, hebel guddida ciyaaruhu ku jiray, FIFA u taga.
Next.
Wixiina yar gunadiina soo qaatay. Lama doonayo. Saddex baa laga siisanaya min dhowr kun oo dollar. Aan ku soo noqdo. 22 qof oo aan shaqo ku lahayn shaqada loo yimid waddanka Switzerland ee shirweynaha shaqaalaha adduunka ka qayb gelaya ayaa la yidhi waa shaqaalo ka tirsan Soomaaliya oo wafdi ah Oo ka qaybgelaya Nairobi baa 22-ka la keenay. Safaaradda Switzerland baa fiisiya looga qaaday.
Waa looga qaaday.
Iyo baasaboorro diblomaasiyiina oo ay wataan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Haddaba ciyaalka xaafadda.
Ha, ayaa baasaboor diblomaasi.
Gabdho intaan arkay liiska sida wargeysyada Switzerland ay qoreen, labaan ku arkay. Waayahay, waxay leeyihiin Switzerland markaa markii shirkii uu dhacayay ayaa Soomaaliya oo loogu talagalay inay ka yimaadaan 25 qof waxaa yimid, ama 24 qof inay yimaadaan, laba qof oo safaaradda Soomaalida Ka socda oo iyagoo lugeynaya Ama baaskiil wata soo galay.
ka socday. iska soo galay.
Kuwii diyaaradda soo fulay ee dowladda Soomaaliya ee hoteelka la dejiyey ama hoteelkii la tegey.
Soo faaraq.
Xalay saqdi dhexaan noogu dambaysan baa la yidhi.
Way kala yaaceen.
Ciyaal Algeria laga baafinay maqlis oo 23 oo tahriibo la yidhi baddi baa la qadiyay. Waa same history. Hoteelka waxay leeyihiin 22-kii qofba xalay saqdi dhexaan noogu dambeysay.
Saqdi dhexe yaaceen.
Yurubna dee waa Waa in yaroo kooban.
Waa in yaroo kooban dee.
Waa la soo eegay. Saddex Faransiis bay galeen, saddex Belgium bay galeen, Afar waxay galeen Jarmalka, midi keligu meel kale u baxsaday.
Laba.
Wixii oo dhan bay arkeen.
Oo kala wada yaacay.
Baasaboorradii waa dib loo wada eegay. Majoritygoodu diblomaasi baasboor bay wataan.
Baasaboorka casaa.
May, malaa macsi ka casi waa civil service ayaa la yidhahaa. Kaana berigii ku dhoofay dowladda Soomaaliya jirta. Baasaboor yar cas buu ahaa, waxaa la odhan jiray civil service.
Ha, okay.
Hadhow marka shaqada soo dhimista lagaa qaadaya.
Waa laga xareynaya.
Oo laga xareynaya, laakiin kani waa kii diblomaadka ahaa. Anuka Soomaaliga iminkaan garanayn ba midabkiisa.
Ha, noocuu yahay baa ma
Madowga dheeraa ugu dambeysay.
Adna cagaarkii bay ugu dambeysay.
Adna cagaar baa kugu dambeeyay. Waay siday doonto ha noqotee, baasabooradiisna waa sidaa. Dowladda Switzerland marka waxay tihi ma aha markii ugu horreysay. Dowladda Soomaaliya intaasoo jeer ila waan ognahay Geneva intaasoo warara Ayaa ka dhaca.
ayaad ka jiray. Aad iyo aad.
Geneva Soomaalida waxay u haystaa inay yihiin bangiyada Adduunka ee madaxweynayaasha ay wax dhigtaan.
adduunka.
Berigan joogay Voice of America, sheekada yar aan ku sii lifaaqe ayaa meeshii goor hore early baan imi keligii. Anaa ugu soo horreeyey shaqaalaha. Marka meesha soo galay ayaa teleefon baa soo dhacayo, de meesha waa idaacad.
Ha, waad ka qabatay.
Waxbaa laga qorqoraya. Marka nin baa isoo wacay. Hargeysa la soo hadlay. "Asalaamu calaykum."
Calaykum salaam.
Ma horta halo un buu waxaan iska idhi waroo kuma dee. Markaasuu isagaba soo hadlaya, "Waryaa, Soomaali baa ila hadlay." Markaasaan yaabaan, waraa maxay?
Isaga isku jawaabay.
Marka waxaan arkay inuu ninkan yahay nin iska soo garaacay meesha. Markaasuu yidhi, "Meesha waa xaggee?" Markaasaan ku ciyaar waxaan ku yidhi, "Waa Geneva, Switzerland." Markaasuu yidhi, "Haa, maasha Allah, oo ma bangigii adduunkaad ka shaqaysa adigu?" Markaasaan idhi, "Haa." "Oo Soomaali baad?" "Haa." "Maxaan ku qabtaa?" Markaasuu yidhi, "Waar Ilaah bay kaa kulsiiye, bangiga adduunku ka hadlaya, ar meesha 300 iga soo saar."
Odayga shiid baa hayay.
Marka wuxuu yidhi bangigii madaxweynayaasha lacagta dhiganaya ayuu ninkani joogaa, baashana waa la laacaya, laacis in yara ka soo saaro. Markaasaan u sheegay oo idhi, war kula kaftamaya. Anyway, Geneva iyo magaalooyinka kaleba ha noqdaan, Prague ha noqdaan, Switzerland waxaa lagu qabtaa shirarka caalamiga ah. Kii shaqaalaha, kii dhalinyarada, kii sicir bararka, kii musuq maasuqa. Inagu marka wafdi kasta waynu ku jirnaa ka musuq maasuqa Ee lagaga doodaya ka hortaga musuq maasuqa.
Waan ku jirnaa.
Shantii ugu tuugsanaa baa la diraya.
Wala sallam musuqmaasuqa ka soo hadla.
Waayahay, adduunkii marka saasaan uga noqonay tuke bala.
Cambaarle, tuka cambaarle.
Marka dowladdii Maraykanku iyo intii la hadmaasha waxay noo arkeen inagu bay soo aragnay inaan dad wanaagsan, Soomaaliya la yidhahdaa, Geeska Afrikana innagaa isla sidaa.
Ha, innagaa isla arkaa.
Laakiin waxaa laynoo arkaa tacbaan.
Tabcaan keenay.
Keenay. Dadka madaxda inoo noqonayana kulligood waa corrupt. Nin walba inuu dhaqaalo samaysto ayuu doonaya. Markuu leeyahay wiilkayga ah wasaaraddaasaan u dhiibay, gabadheeda waxaan u dhiibay halkaa, wuxuu doonayaa familigiisii inuu nin walba geestiisa ka noqdo millionaire.
Aad iyo aad.
Waayahay, maanta waxaan kuu sheegayaa hantida dhaqaale ee madaxweyne Xasan Sheikh keligii uu leeyahay, miyaad ii sheegi kartaa?
May.
Maraykanku way ogyihiin. Lacagta xaggee lagu ridaa?
Xaggee lagu
Nin kasta oo madaxweyne oo Afrikaani lacagta uu haysto Maraykanku waa arkaan dee.
Diiradda ku hayaan.
Bangiga la geynayso bangi gaala maaha, ama Switzerland geyso ama meel kale ama mid kale oo Faransiisa geyso.
Maraykanka Waa la arkaa.
Nin walba oo madaxweynaha maxaana yimaada marka loo cadhoodo in la yidhaha waa lagaa xanibay. Iminka Xasan Sheekh mise joogay?
4 sano iyo 4 sano wax dhiman.
Oo wax dhiman. 980 milyan buu haystaa caawa hadduu dhinto.
Bisinkiigaas. Hey.
Inta uu xaafadaha Aadan Yabaal iyo Kaaraan dhigta waa gooni. Laakiin inta ay adduunyada og tahay, $980 million Ayuu haystaa.
ayuu haystaa. Waa waree, ninka waa tegey.
Iyaa la ordayaa? Mid xayraan oo $10,000 baan haysan
Waxba waan wadanba.
ayaa wuxuu leeyahay, aniguna madaxweyne doonay aan noqdo.
Xakimiyaga isku levelaba.
Marka waa nin ku talagalay next 10 years. Keligii maaha. Marka laga saaro Ibrahim Traore, inta kale ee waa isku wada mid.
Afrikaanka ah.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hal tusaale kusoo qaadanaya. Saldhigga military ee ku yaala Djibouti, Faransiis baa ku yaala, Chinese baa ku yaala, Europeanka kale ku yaala.
Djibouti. Aad iyo aad.
Wuxuu ka qaataa halkii markay 12 bilood dhamaadaan check ah $1 billion.
Bismillah.
Faransiiska oo xayraan ah, boqol iyo something milyan baa laga qaadaa sanadkii saldhigga. Chineeska ciidda wax lag baa laga qaadaa. Dadka Jibuutiyaanku waa 1 milyan.
Aad iyo aad.
1 billionka haddii loo qaybiyo
Een, mush
Maraykanka ayaa nin waliba bisha wuxuu qaadanaya 5-6 kun oo dollar. Markaasuu gaari iibsanaya. Nin koronto ka hadlaya iyo nin cid kale ka hadlaya midna ma jireen.
Ma jireen, lasama arkeenba.
Maantana haddaad tagtid Ha, beri baan tegay Jabuuti.
digada.
Nin walba macawiista waa ka dhacaysaa isagoo sun ku xidhay ay maanta loo saa leeyahay. Raggu waa caato.
Inaa lillahi.
Way wada gubteen. Qoraxda meesha ka jirta.
Kuleylka dee.
Iyo dee lacagta keen. Kullu waxay qabaan dhiikar. Dumarkana Ilaahay markii aad bay u balbalaadhiyeen, waayo dee iyadu korontana bixin mayso.
Ha, waxna bixin mayso.
Hawlna kuma socoto. Kanun bay dee halkaa haysaa, waxaa leedahay, "Bahashi keen."
Inaa lillahi.
Markaasuu halkaa sii qabsanaya, saasuu sii socdaa.
Suusaa walaaba sii qala.
Guudka markaad tagtid, waxaad moodaysaa Baariis inaad joogtid. Guudka. Xagga markaad tagtid, guryaha qaar baa xaaba ah. Xaabada ma taqaana?
Ha, waan garanaya.
Ha.
Aad iyo aad.
Markaas qofku markuu qubaysanayo, adoo dhinac maraya ayaad halkaa ka arkaysa qofka qubaysanaya.
Waad arkaysaa. Hey, hey. Warta wallahi, hey.
Markaasaa bulaacadaha iyo qashinka, kanaacadu xabadda intaas la egta.
Inaa lillahi.
Kanaacada Soomaaliya waxaad maqlaysaa adoo iska joogo un dhow iyadoo leh, laakiin arki maysa haddaad baadhin.
Ha, wad waag.
Jabuuti helicopter Maraykan oo soo kacda baad moodaysaa markay soo socoto.
Way ku gudhegdhegaysaaba.
Markaasay shan marka ku dul fadhiso, ambulance baa lagu qaadaya.
Subxaanaka ya cadiim.
Lacagtaasna soo gashaa.
Inaa lillahi.
Soomaaliya horta waa sidaa. Xasan Sheekhna ninka tababaraha waa kaa.
Waa macalinkiisii.
Oo macalinkiisii. Muuse Biixi wiilkiisu, ama isagu madaxweynuhu ha yeesho ama yarku ha yeeshee, $400 million baa haysta.
Ha, waa war meesha ma loo shaqo tegay miyaa Soomaalida?
Oo loo shaqo tagay. Maxaa la isugu dilayaa marka madaxweynuhu? Waa lacagahan in la sameeyo.
In la sameeyo wey.
Intaasaan kaga gudbi doonaa foodada Soomaalida. Marka waxay ka qaylinayaan qoladan la yidhahdo Switzerland. Shirar lagu soo gabado, visa lagu soo qaato. Dadkii baa marka la wareystay. Qaar baa la helay oo la yidhi dhibaato kale laydin geysan maa, informationkana siiya.
Dhab waa la qabtay.
4,500 ilaa 5,000 ayaa bixinay bay dhahay.
Qarxiye.
Laba gabdhood oo markii dee kabash kabashta sii orday malaha yar carar kari waayey ayaa mid la qabtay.
Sax. Dhab.
Tii baa u warantay. War anugu shan baa bixiyay bay tiri.
Hore 5,000 baa laga qaatay, macnaa meel looma socdo, miskiin baan.
Wasaarad ay payrollka ku jiraan, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya ayaa la eegay liiskooda. 22-ka qof meel kama soo galaan.
Weligood bay soo
Warma European bahashan aynu haysano, iPadkan iyo telefoonada inoo sameeyey, gaaladii inoo samaysay, miyaynu dib u khiyaamin karnaa?
May, lama khiyaami karo.
Database wax walba halkan ka helayaan.
Halkaan laga helaya automatically.
Waayahay, fashilkaas wuu dhacay.
Dhac.
Waxaan ognahay nin diblomaasiya oo dumar tahriibinaya in ay Ireland qabatay. Dhab, god buu ku jiraa.
Weli waa xidhan yahay.
Weli wuu xidhan yahay. Safaarado kale oo noocaasa waynu ognahay. Safiirkii Cumaan wuu xidhan yahay. Safiir ambassador soo maha? Dad buu lacag ka cunay Caraba.
Dikasi.
Dika siiyey. Guri ii dhisa, guri ii dhisa suu lahaa aymaa maalinta dadka qabsadeen. War waa maxay diblomaasiyan waxaa maahanaya guduhu ku jiraa. Weli may dhicin taasina.
Weligeed ma dhicin.
Waayahay, magac xumo cid eegi maysa. Waddanka Brazil ma maqashay ciyaalkan la yidhaha ciyaalka derbiga? Badankoodu ciyaalka derbiga kusoo daatay, meel walba kasoo dhoofeen. Inta ugu badan Nairobi kasoo dhoofeen. Ciyaalka derbigu waa shaqaale dowladeed baa lagu leeyahay.
Ha, waa iyaguna nooc kale.
Iyana waxay kusoo dhoofeen majoritygoodu Brazil bay yimaadeen. Fiisa Brazila ayaa la siin jiray. Brazil markay yimaadaan waxay ka qayb gelayaan shir iyagoo 30 Iyagoo 20 oo sita baasaboorradii iyo fiisayaashii Soomaaliya. Dabeetana cidhibta ku dhufanayaan.
cidhibta Colombia balaayo.
Marka ma wada aha ciyaalka soo booday kulligii dariiqa Brazil ee dowladda kuma iman, laakiin waxaan ku in badan oo ka mid a Ayaa noocaa ku yimid.
ayaa nooca ku yimid.
Brazil mar dambe bay garatay warda shaqaalaha Soomaalidu badana.
Niyow, maalin walba way soo socdaan.
Maalin walba soo socda. Shir kasta way qayb galayaan ya.
Aada weyn.
Shirka lagaga hadlayo sida loo beero sonkorta waa kuwan. Shirka lagaga hadlayo khilaafaadka waa kuwan.
Kuwan.
Kubadda cagta waa kuwan.
Waa kuwan.
Marka wixii baa huwinkii ay soo wada galeen. Shaqaalihii oo ordaya ayaa inoo yimi. Brazilna khadkaas wuu isxiray.
Oo xidhbikaasna.
Yaa la siiyey laynka? Nin baa dowladdu siinaysa. Waayahay. Iminka haddaba meel baan kuu sheegi lahaa, immigrationka Soomaaliya waxaa haysta nin la yidhaahdo Dhuxulow.
Dhuxulow.
Isaga gooni uga hadli mayno, laakiin immigrationkan ku hadlaynaa. Isaga laftiisa waxa loo geeyey meesha, Xasan Sheekh wuxuu geeyey naasnuujin. Mr Dhuxulow.
Mr Dhuxulow inuu
Waayahay, dad badan baa jiro baasaboorka Soomaaliga waxay markay apply gareeyaan ilmahooda Yurub joogo ama ay u dacwoonayaan ama ku dhoofiya qaxooti ayaa had iyo jeer waxbay khaldaan Soomaalidu. Waxay doonayaan daada inay bedelaan, waxay doonayaan magaciisa oo Cabdilqaadir ahaa sida spellinka sida loo qoray in laga bedelo ama Cabdilqaadirkiiba laga bedelo, Cabdiraxmaan laga dhigo.
Inuu wax kala
Immigrationkii soo cadeeya iyo maxkamad ha la geeyo qofkan, aabbihii ha la keeno, eedadii ha la keeno, waa dhinacii sharciga. Meel dhow bay ka soo qaadeen. Ma doonaysaa magaca in lagaa bedelo? Afar nin baa oo qaabilsan hawsha. $1,500 wey.
Magaca waa la bedeshid keliya.
Magacaad sheegaysaa maca da'da la cunaya.
Waa meel khatar wallahi.
Afar nin oo la yaqaano mid kamid oo u tegaysaa.
Hay, waa lagu sameynaya.
Indhuhu baa ku wada hadlaysaan, alaabta miya? 1,500. Innaga iyo dowladnimo Waan kala dheer.
Kala dheer. Waa kala dhimanay.
Kulligii waan kala dheer.
Ha wallahi.
Waayahay, baasaboorada sidaa ma lagu wada dhoofaya, ma lagu wada tegaya? Somaliland oo dhan ayaa Garowe baasaboorro ka qaadanaysa.
Ha, waan arkay.
Waayahay, Xamar bay tegayaan, way ka qaadanayaan. Soomaali bay ka mid yihiin inay ku wada tahriibaan. Markay galaan Yurub ayn bay odhanayaan mid walba inta soo fadhiisto TikToka. Anigu markaan soo dhoofayey baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ku soo dhoofay.
Xaguka ka soo dhaw waa beentii ka Soomaali watay.
Waa la wada daaqayaa.
Haadee.
Haddana lama ogola.
Lama ogola.
Lama ogola. Iyadana arrimahaasaa ka jira. Marka waxaasoo fowda ah, shalay waxaan maqlayay dowladda Soomaaliya hadlaysa oo leh waxaanu diyaar u nahay inaanu Maraykanka la hadalno oo u sharaxno aanay nagu darin 12-ka.
Hay, waxa laga macquul.
Soomaalida marka waxay iska dhigayaan dad wanaagsan oo nidaam ku dhaqma oo akhlaaq ku dhaqma.
Oo ceebka saliim.
Ceebkaslima waxay u arkaan dowladda Maraykanka baan ku yidhi dad foodo ku nool. Iyaguna maxay soo arkaan inuu dhalay Cumar bin Khadaab.
Xaggeeni waa kaafi kala dheeri.
Kaafii kala dheeri.
Aad iyo aad.
Dad wanaag oo aad buu kala fiir intaasaan kaga gudbi doonaa. Waayahay, Liibaan Alcadaala.
Liibaan Alcadaala.
Ayaanu u tegi doonaa. Liibaan Alcadaala waxa weeye waa wiil dhalinyaro ah oo dhawaan lagu xidhay magaalada Hargeysa oo iminkana la soo daayey oo haddii Ilaahay kuu reeyahayay wax tabanaya. Dad badan baa yaqaana Liibaan Alcadaala.
Si fiican.
Aad buu idaacad buu lahaa, wuxuu ku afuufi jiray dowladdii Muuse Bixi.
Si xun weliba.
Maalin dhaweyta markii la xidhay arrin baa sheegay. Waxaan sheegay in la soo dayn doono toddobaadkan. Waxaan sheegay in la soo dayn doono isagoo aan Liibaankii hore ahayn. Waxaan sheegay in la soo dayn doono isagoo mentally iyo physically Jir ahaan iyo maskax ahaanba Tacbaana.
Kala dheer. Kala socda.
Markuu ka soo baxay xabsigii, sawirkii ugu horreysay isagoo istaagi karla oo leecleec sidii maarata waxaan xitaa ku tilmaamay neef muqlaysan. Neef muqlaysan waxaa la yidhahdaa marka gafanaha iyo shilintii ay cunaan neefka.
Saas u kala socda.
Neefku wuu sakhraamaya, ma istaagi karayo.
Hore dhinaca u soconaya.
Ayuu soconaya. Ninkii oo tacbaana wuxuu ka hadlay in uu matag xoog leh uu ka imanayo, in dhaawac dhabarka uu ka hayo, cisbitaal buu dhowr cisho jiifay, cuntadii buu cuni kari laayahay, inanka caatuu noqday, ishiisu waa go'an tahay. Nin il go'an.
Waa la Waa la maray.
Dabeeto saadaashaydii isagoo xabsi ku jiraan ka hadlayno, markuu soo baxo inuu saa noqonaya, sidii buu noqday. Waxaan sheegay in loo haysto siro isaga iyo u dhexeeyey dowladda imika jirta in uu soo gudbiyo keeno oo aanu ka hadlin.
Isaguna uu ku gorgortamayo uu leeyahay ma bixinayo ilaa ana arrimahayga dhinacayga anaa dowladdan dhisay.
Ha la ii fuliyo.
Waxayga lay fuliyo. Taasina waxay keeni doontaa baan idhi in ninkani sir badan uu soo farraqo haddii aan miis xalkii lagu dhamayn.
Aad iyo aad.
Sidii bay tagtay. Liibaan durbo uu soo farraqay. Bal waxaan in yar ku tusi doonaa maalintii aan sidaa ka hadlayay
Ha iyo
ee lasoo daynayo, lasoo dayn doono. Bal horta waxa aan idhi aan ku daadsiiyo Liibaan waxaa la leeyahay waxaa lasoo dayn doonaa toddobaadkan aynu ku jirno. Allahu aclam.
Maalinkay noqonayso.
Laakiin ogaalkay wuxuu soo bixi doonaa, hadalkaan iga qor, Liibaan Cadaal wuxuu soo bixi doonaa isagoo kala dhantaalan.
Baadhi ahaan iyo mentally ahaan.
Isaga oo niyadda iyo qalbiga laga burburiyey.
Ila qofka keliya in xabad lagu dhufto keliya looma yaqaan mugta.
Horyahay, waxaad sheegaysa.
Waxaad sugaysa ma?
Ha, waxaad sheegaysa.
Waayahay, saadaashaas waa dhab markaa.
Waa dhab.
Way dhabowday. Waayahay, intaasna waa intaa. Inankii wuxuu ka soo hadlaya iminka markaan backgroundkiisa eegay si arrimo badan buu sheegaya. In la ciilay ayaa horta qodoba.
Kow.
In abaal uu galay dhibku ka soo gaadhay.
Laba.
Waa labo. In wixii uu dowladda u huray ee uu libin ku lahaa ee maanta loo diiday inuu kaga aargudanayo in eedii iyo godobtii uu hore uga galay dhinacii kale ee dowladda Muuse in aanu keligii ahayn ee uu soo sheegi doono xubno kale oo waaweyn oo la yaqaano oo howlahan lug ku leh.
Aad iyo aad. Aada u weyn.
Waayahay. Ninkaasi markuu hadalka bilaabay iminka dhowr musalsal buu ayuu sheegay.
Ayuu already qarxay.
Backgroundkiisa markaan eegay sariir qurux badan oo ila eg hotel uu jiifo ayuu ka soo hadlaya. Waayo dhiiranaantan iminka uu hadlay uma eka nin jooga Hargeysa.
Maaha.
Mar hore la duul lahaayeen. Marka ama Dubai buu ka hadlayay isagoo Ingiriiska u socda ama Addis Ababa.
Labadaa mid kama.
Siday doonto ha noqoto. Intaas waa intuu transitka ku ahaa hotelka. Markuu gurigiisa tago arrimo waaweyn buu ka hadli doonaa.
Markaas waa
Ayuu ka hadli doonaa. Waaye ninkaas dowladda imika jirtaa way hanan waayeen.
Ha, way hanan waayeen, aada u weyn.
Haddii qof hal qof aad hanan weydid, sidee baad u hanan kartaa 12 qof?
Ma hanan karsid.
Haddii aad isweynaysid oo tiraa maxaa laga qaadi karaa, maxaa ceeba oo dhinaca kale kaa soo gaari karaya. Liibaan hadalkiisu wuxuu furfurayaa oo uu keenayaa cuqdad iyo godob la kala dhex dhigo laba beelood oo waaweyn.
Aada iyo aad.
Waayahay, Somalilandna iminka waxay shaqo ka dhigteen halkii hankood berigii hore uu ahaa ictiraaf iyo dowlad la xidhiidh ayaa iminka hankii wuxuu gaadhay xalka laba beelood.
Ha, 2 bilood buu la kala xariiro, 2 bilood isku.
Annagu ay leen, kuwa kale haddana annagu odhanaya.
Aad iyo aad.
Labadaa kooxood ayinba arrintiisu soo ururtay.
Aada iyo aad.
Marka mid jaanibkana hadlaya, mid kaloo jaanibkana hadlaya, godob dhinacana, godob dhinacana, intii kale maxay qabaan? Cid isweydiin mayso.
Isma weydiinayso.
Dastuurkii muxuu qabaa?
Cid ka hadlaysa ma jirto.
Dowladnimadii muxuu qabtaa? Cid isweydiin mayso.
Laiska ilow.
Intii dhaqdhaqaaqa ahayd ee maalintii dhoweyd guriga la siiyey Cabdiraxmaan Ciro oo uu soo dhaweeyey madaxweynaha Ruto ee la yidhi safaaradda halkan ka dhigta.
Ha, Ruto. Nairobi baan ka siinaynaa.
Ee dee ay dabaaldegii ku samaysteen ee quruxda badnayd.
Intii
Intaasi ayaa Ayaa maya hankii de ahaa in hawshaa diblomaasiya la sii wado.
lagu jeedinaya dadkii.
Waxaa kala weyn Liibaan Cadaala sidan yidhi.
Liibaan Cadaalad waxay ka yiri.
Hebel hebel baa sidaa tidhi iyo hebel baa sidaa yidhi iyo reer hebel iyo reer hebel ayaa ugu badan oo laga hadlayo.
Aad iyo aad.
Dowladdu wuxuu leeyahay Liibaan anaa gebigeedaba dhisay, afkaygan ku keenay Cabdiraxmaan Ciro, waa hadalkiisa marka loo eego.
Ha, waa isaga dee.
Maadaamaan hadalka ku keenayna, arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah xitaa in laaluush qaado oo aamus la yidhi oo uu risiidadii hayo. Ani waxaa aada iga qusaysay Soomaaliya lamana yaabayo laaluush risiid wata weliba marta.
Weligii ma
Liibaan baa haya.
Liibaan baa lagu laaday, Liibaan baa ku qaatay.
Marka waxaan arki jiray laaluush hoos la isugu dhiibo.
Aad iyo aad aan horta naga tag.
Laakiin laaluush inta lagu siiyo lagu odhanaya risiidka waa kane halkan noo saxiix.
Noo saxiix.
Waad saxiixayso, risiidka qofkii la tegayo.
Wallaahi waa sheeko waalan.
Waa sheeko cajiib.
Sheeko nagu cusub wey.
Waa sheeko cajiiba. Marka waxbaa isu muuqda.
Liibaan rag baa u muuqda. Marka rag u muuqdaanna dantii guud ayaa ka lumaysa.
Aad iyo aad.
Markii hore wuxuu keenay tafaraaruq, dhibaato qabaa'il, reer hebel iyo reer hebel annagoo ah. Taas iminka markay soo afjarantay oo meeshii ay samaysteen maamul iyo nidaam iyo doorasho, ayaa haddana tii aargosashadeeda baa bilaamaysa.
Aada u weyn.
Iyaduna cawaaqibkeedu waxa weeye in la sii kala fogaado.
Hadda waa lasii kala tagayaa.
Aad lasii kala fogaanaya. Wuxuu ka hadlayaa Gooja Cadde dagaalkii la galay. Labadaa dee reeran ka hadlay, labada qaybood oo qaybina ay lacag bixinayeen inay jabaan, qaybna ay dagaalamayeen inay Laascaanooda iyo dadka baabi'iyaan.
qaybna ay Waa arrin foolxumo.
Iyana waa hawl kale.
Aad iyo aad.
Cadeymaheeda leeda isagaa kolley dee sheegaya. Laakiin anugu qodobkaan ka hadlaya waxa weeye arrinkaa inaan hore uga digay oo barnaamijyo hore Aan uga hadlay.
aad uga hadashay. Aad iyo aad.
Wuxuu ka hadlayaa nin uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxba ma wadee, ninka daaha dabadiisa dowladda ka wada ee ownerka dowladda ah, ninka iskale hebel hebel baa la yidhahdaa, waana ninka dagaalkaa ilaa xadka ay gaarsiiyey.
Hay, waa dhibic.
Waayahay. Meesha ay ku dambayso arrintaasi waynu eegi doonaa, laakiin ma aha mid wanaageedana. Dadku laba u qaybsami doonaan. Liibaan Alcadaala wuu waashay qolo tidhaahda, waxba yaa laga dhegeysan, iyo qolo tidhaahda ninkan wuxuu ka hadlay oo dhan oo wax jira Oo ay cuqdada gasho oo arka wejiga dhabta ah siday u arkaan de iyagu arrinka Liibaan inuu saa u socdo.
Aad iyo aad. Sax, waa saxsan yahay. Dee waa Aad iyo aad.
Liibaan wuxuu doonaya maanta inuu yidhaahdo ama ha lagu kala tago ama wax la wada yeesho, waxayga hala siiyo, waxayga hala siiyo. Marka way soo dhamaatay, mar hadduu diyaarad fuulay.
Haadee tagtay.
Ha, wixii intaa ka dambeeya waynu eegi doonaa. Mar kale ayaan qadar xayisiisa Zaytuuna, timaha inta badan la mariyo ee dadka timuhu ay ka daataan, timaha u hagaajisa Zaytuuna la yidhaa, bal iyana daawasho wanaagsan. Shirkadda Zaytuuna waxay macaamiisha ugu bishaareynaysaa Zaytuuna Oil. Zaytuuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo, islamarkaasina lagu sameeyey dalka Maraykanka, iyadoo markaasi laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Zaytuuna Oil waxa ay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxa ay kor u qaadaysaa kobaca timaha amaba koritaankooda, waxayna sidoo kale ay soo celinaysaa midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan. Faahfaahin dheeraada Zaytuuna Oil waxaad ka helaysaa cinwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waayahay, gabagabadii barnaamijkeena. Bedriow, waxaan doonaya qodob inaan ka hadlo. Isaguna waa magaalada Hargeysa.
Hargeysa. Haye.
Waxaan uga hadlayna waxa weeye waa qodob diini ah. Waa qodob aan qadiyad siyaasadeed ahayn.
Aad iyo aad.
Aan cid kale aynan duulaan ku ahayn. Aaladan TikToka waa aaladda qura ee haddii ay ku soo gasho adoo wax daadaawanaya, cay mooyaane wanaag baan ka maqlay.
Yo, waan arkay, yaab baa la ku keenaya.
Waayahay, dumarku ha ugu bataan. Dumarku ha ugu bataan. Cay isir cay ah, gabadh ooyeysa, mid la ilmaa layga qaaday, mid la ninkiibaa i eryaday, nin baa i dilay, waxaasoo dhan waxaad moodaa saldhig boolis inay tahay meesha. Weliba saldhig boolis oo ah dadka aan khariban Loogu talagalay.
Ha, keliya loogu talagalay.
Waayahay. Maxaa ka cusub?
Maxaa ka cusub?
Aniga aaladaas iyo waxa lagaga hadla ima khusayso, laakiin qodobka khuseeya waxa weeye qof dumar oo joogta magaalada Hargeysa ayaa nebiga aflagaadaysay, salawaatullahi caleyhi wasalam.
Allahuma salli wa sallim caleyh.
Qodobkaasi ma aha qodob qof iyo reer u taagan, waa qodob islaamka oo dhan ay tahay inay difaacaan.
Aad iyo aad.
Halkan waxaan kala hadlayaa markaa wasaaradda awqaafta ee magaalada Hargeysa ama Somaliland. Laba jeer bay hadashaa gebigoodaba.
Gebigooda laba jeer baa.
Ha, wasiirku laba jeer buu radio microphone.
Haye, inta kale waa aamusan yahay.
Ha. Ramadaantii waa jimcaha inagu soo foolle.
Sax saxiix.
Ciiddii oo maalinta Arbacada.
Waa saxiix iyaduna.
Wan year buu hurdaya markaa.
Haye, one year knockout.
Knockout. Maalin kaluu soo kacayaa. Mikrofoonada masaajidada oo saas ku wada ah codka hala yaro gaabiyo. Uu seexanaya haddana.
Inna lillahi.
Magaaladan waxaa ka socda ama waddanka waxaa ka socda dhibaato weyn oo diinta lagu hayo.
Warba uma hayo. Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah aflagaadada Nebi Maxamed ay gabadhan Mana aha gabadhii ugu horreysay.
Calayhi salaatu wasalaam.
100 jeer baa lasoo sheegay qof TikToka ka hadlaya oo si toosa codkiisa iyo muuqiisa loo arkayo oo nebiga aflagaadeynaya.
Innaa lillahi.
Qodobkaasi wuxuu u baahan yahay in wasaaradda awqaaftu sida ICE-ta Maraykanka ay ciidan u diraan, soo qabtaan, maxkamad cadaaliya geeyaan qofkii.
Aad iyo aad, oo xaqiisa la mariyo.
Qofkaasi waa reer hebel iyo dowladdaa wadata iyo haddii Ilaahay kuu reeya ganacsadayaal baa wata iyo kuwa kalluumaysigaa wata, midna aan la odhan Ee sharciga lagu qaado.
Aad iyo aad. In loo qaadaa sax.
In lagu qaado wey.
Aad iyo aad.
Gabadhaas waa gabadh la wada garanayo, codkaasna majority dadku way dhegeysteen.
Waa la wada maqlay.
Tallaabana lagama qaadin. Wasaaradda awqaaftu inay su-aal ka weydiiso oo codka la keeno oo la kaleergareeyo oo lagu caddeeyo oo go-aankeeda ay gaadho ayay mudan tahay.
Aad iyo aad.
Malihi anugu gabadh caynkaasaa jirta, hala doono gurigaas deganta, adreeska hala soo qabto, hala xidho, dembiguna wuu ku cadiya maaha.
Maaha.
Laakiin TikToka wixii lagaga dhawaaqay ee laga yidhi Waa la wada hayaa.
Waa la wada hayaa.
Wixii proof ah bal ha la arko dhaqdhaqaaq. Taasi waxay keenaysaa markaa inaan berri ka maalin lagu dhiiran.
Aad iyo aad, oo dib looga jeesta.
Ma aha qabaa'ilkii la caayayay, reerkiina waxaa ku sameeyay reerkii waxa ma aha. Waxaan ka hadlaynaa waa arrimo diiniya.
Waa easy taas. Waa diini waa.
Culimada Soomaaliduna in badanoo hore ayay ka doodeen in ay gef tahay, ay dembi tahay. Waxaan doonayaa markaa inaan dadka aan dhegeysiiyo Sheekh Maxamed Darir xafid Allah halkan ka hadlaya oo arrintan tan maanta qura ka hadlmaayo, mas'aladu ka hadlaya. Bal isagana aynu wada dhegeysano.
Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ashrafu alambiyaai walmursaliin oo khalqiga Ilaahay u fadli badan, qofka caaya waa ku gaaloobaya, murtad buu noqonayaa. Sidaa daraaddeed hadduu ka toobad keeno, si deg dega uga toobad keeno, waa Ilaahay waa aqbalaa toobadda. Inkastoo taana culimada qaarkood ay ka soo horjeedaan oo ay leeyihiin kaa toobadiisuba asixi mayso.
Ma maqlaysaa? Masaladu waa taa.
Waa taa.
Marka waxaan leeyahay wasaaradda awqaafta howlgala. Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo afjaraya. Aad baa mahadsantahay.
Waa adaa mudan, Cali. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeeni kaftanka siyaasaduna maanta waa naga inta. Aniga Cali bo intaan dib u kulmayna mid barnaamijkan mid lamida, sidaas iyo nabadgelyo.